Gabdha, xijaabka iyo asturka ma qaadanaysaan? Waar kalarkaana ismarinaysaan, ma iska daynaysaan? Haddii kale waa Ilaahay baan idinkaga baryaynaa kalar kaloo cadaaba aakhira Ilaahay inuu idin geliyo. Saa ma nidhahnaa? Yaa adeer, ma inaa gaal la jirtaa rabtaa? Ma iska daynaysaan waxaan aad jaranaysaan? Ma iska daynaysaan? Ya salaada Ilaahay sida Ilaahay idinkaga rabo ma u tukanaysaan? Soo maa? Adigii salaaddu say isku tihiin horta? Xisaabta halkaa ka bilow. Adiga iyo salaadu, wiil iyo gabarow, hooyo iyo aabba iyo waalid, adiga iyo salaaddu horta say isku tihiin? Saaxiib miyaa tihiin? Ma isku fiican tihiin? Shanta waqti ma tukataa? Masjid miyaa ku tukataa mise guriga? Sida loo tukadase ma baratay? Salaadda waxa kaa buriya, salaadda arkaanteeda, salaadda shuruuddeeda, salaadda sunnooyinka iyo hay-aadka ay leedahay, sida loo weysaysto, mise iyadoo la tukanaya intaad aragtay waa iska tukatay? Ya waa midee? Iyadoo la tukanayo, aabbiyo hooyo iyo xaafadda dadkii joogay ay tukanayaan baad aragtay, waad iska tukatay. Mise salaadii waxaan la aqoon miyaa la samayn karaa? Imtixaanka dad aqoon ma ka shaqayn kartaa? Maxaa u baahan tahay? Inaad waxa marka hore soo baratid. Tiirka islaamka ugu horeeya ee tawxiidka ku xigaa waa salaada. Ilaahay wejigii markaad tagtay, hadday salaadu ku hagaagto. Iskoolka waxaa jira, moogtahay, maadooyin qofku hadduu ku baaso ay ugu muhiimsan yihiin ee loo tixgelinayo, kuwa kalena ay iska yihiin, maxaan ku idhahay, dhammaystir leh kaliya. Qiyaamo Ilaahay hortii markii la tago, imtixaanka koobaad salaadda haddaa ku baastid, inta kale waa lagu buuxinaya. Salaadda ma ku baasi weyse, hee, waa dhacaysaa. Inaan dhaca diyaar muuta? Ilaahay wejigiisa markii la tago, yaa su'aalaa lagu weydiinayaa fara badan. Waxaa ka mid ah intaabaa lagula soo ekaysiiye eegga cumrigaagii maxaa ku dhammaysay? Maxaa dhahaysaa? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War cumri iyo da iyo muddo Ilaahay aad ku xusuusatid oo aad ku waana qaadatid oo Ilaahay aad kaga baqday, gabarayso Ilaahay kuma siin baa lagu dhahaya. Wiilowso Ilaahay kuma siin. Maxaa leedahay? Ilahay imaada siin maa leedahay? Haddaa been sheegi tagtid, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa la qabanaa shib, wa tukallimunaa aydiihim, waxaa nala hadlaya gacmaha, wa tashhadu arjuluhum, luguna way ku marakacaya. Adigaas ku marakacaya, gacmahaagii baa ku dacweynaya, lugahaagina way kugu marakacaya. Dhulkuna wuxuu sheegayaa wax alla waxaa korkiisa ku samaysay. May fahmaysaa? Adiga markaad wax samaynaysid, meelaan dhulkaan ahayn maa ku samaysaa? Yaa shaar iyo khayr waxaa samaysay ciiddaa sheegaysa. Haddaad tukatay iyada ku sheegaysa, haddaada tukan iyada ku sheegaysa. Gogashaa xala ku seexatay, saaka inaadan subxiga u kicin iyada ku sheegaysa. Ma aamusin kartaa gogasha? Qandha ku dishe, iga aamus ma dhihi kartaa gogasha? Ma dhihi kartid. Dhulka ma iska aamusin kartaa? Maya, maya, maya. Qiyaama Ilaahay wejigiisa markii la tago, haddaad damacdid inaad luuqluuq ka baxdid, afkaa lagu qabanaa, gacmaha ku dacweynaa, luguhuna waa kugu markhaati kacayaan. Ciiduna walaxaad ku sheegi jirtay waa ku sheege. Wax alla waxaa ku samayn jidhay ayadaa ku sheegaysa. Adduunka markii la joogo, qof hadduu kugu markhaati furi tago, waa iska laaluushaysaa, lacag inay uga dahay ugu markhaati furan, soo ma dhahaysid? Xagga laaluush maya, maya, maya. Wax laaluush kaa yeela ma jiraan. Waxaa la tegaysaa Ilaahay wejigii wixii aad samaysatay. Maxaan u baahannahay marka hadda intaan nool nahay oo adduunyada aan joogno inaan ka fakarna? Hee, maxaan haysannaa? Dukaanka markaa ka shaqaynaysid oo dukaanka gadaysid, habeenkii markaad soo hoyanaysid, maxaa samaysaa? Soo xisaabtantaa mise waa iska soo xarotaa? Maanta badeecadii maxaa kuu gadmay? Maxaa kugu baaray? Maxaad faa'iiday? Maxaad khasaar? Sooma tidhaahdid? Xagga diinta ma isxisaabinaa markaan seexanayno? Maanta salaadii maxaa kaa khasaaray? Inteebaa maanta qur-aan ma akhrisay? Masaajidka ma ku tukatay? Ma wardisay? Waalidka baari ma u noqoto? Ma caawisay?
Mise waxaad samaynaysa maanta oo dhan bahalka cayaar iyo game iyo balaayaa ku oo sababtaan adduunyadana u xisaabinayno, aakhiradeenna u xisaabin laanahay? Sabab labada midee ballaaran, akhriya adduun tee badan? Ya adduunka laska joogma ma dhammaana? Kadibna aakhira markii la tagana ma dhammaanaysaa? Ya maya, waa la joogaa weligeed. Haddaa naar gashid ee Ilaahay uu kuu qorsheeyo, Ilahay hanaga badbaadiyo, weligaa waa ku jiraysa. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha. Maqaarku markuu ku bislaado, maqaar kale lagu gelina. Maqaarku markuu dabka adduunka yaalla haddii lagu saaro, ka waran, saa noqone? Ya ma u adkaysan kadhaa? Maqaarku aakhiro markii naarta lagugu cadaabayo, markuu ku bislaado mid kale lagu gelina, weligaasa lagugu wadaya. Sabab liyaduuqul cadaaba, si cadaabka xanuunkiisa aa u dhedhamisid. Dabka haddii lagugu tuuro oo aad gubato, qanjarooracdo, ya waa baabaaday, soo ma ahan? Xagga lagu baabi'in ma kaa dhacay maqaarkii iyo haraggii iyo hilibkii, mid kaloo cusubaa lagu gelina si cadaabku weligaa kuugu socdo. War ma saasaan rabnaa? War gabdha, ma saasaan rabnaa? Halays asturo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabarh dumaashidiisaa u timid ayadoo maryo xoogaa khafkhafiifa wadata. Kolkaabuu nabigu inta ka sii jeestay wuxuu yidhi: "Heblaay, heblaay, gabadhu hadday qaangaadho, wejiga iyo labada calaacalood meelaan ahayn in laga arkaa ma bannaana." Gabdhaha jirkooda iyo kalarka ismarinaya, aakhira waxaa dhici karta warya, aakhira waxaa dhici karta kalar naara in la mariyo, kalar naara. Shayddaanku wuu dhaartay: "Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah." Ilaahu waxa igu ballana dadkan bani aadamkaa amaraan siinaa, markaasay abuurista Ilaahay beddelayaan. Wiilka jeegada soo xiiranaysa, waayo jeegada u xiiranaya. Gabadhu ayr bay kalarka iska muruxinaysa, way iskaga muruxinaysa. Waar kalarka Ilaahay ku siiyey mid ka fiican ma jiro. Tinta Ilaahay suu kuu abuuray, wiilow, yaa uga dayanaysaa timaha jeegada xiiraysa? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam miya? Shiikha macallinkaaga dugsiga yaa kalo waya ii sheeg, soo ninkee soo gaal maahan? Ya qof aada jeclayn ma ku dayan kartaa? Ma suurtowdaa qof aada jeclayn inaad ku dayatid? Macnaheedu maxay tahay? Wiilka jeegada xiiranaya gaaladuu jecel yahay, soo maahan? Nabigu wuxuu yidhi, makuu sheegay qofka gaalada jecel? Almar'u maca man axabba. Qofku qofku jecel yuhu la jira aakhiro. Maynaa gaal la jirtaa rabtaa, adeer? Maynaa gaal la jirtaa rabtaa? Ma iska daynaysaan waxaan aad jaranaysaan? Ma iska daynaysaan? Ya salaada Ilaahay sida Ilaahay idinkaga rabo ma u tukanaysaan? War gabdha, xijaabka iyo asturka ma qaadanaysaan? War kalarkaana ismarinaysaan ma iska daynaysaan? Haddii kale waa Ilaahay baan idinkaga baryaynaa kalar kaloo cadaaba aakhira Ilaahay inuu idiin geliyo. Saa ma nidhahnaa? Yaa kalar raxmada Allah idiin geliyo, mid janna Allah idiin geliyo, haddaa kan iska daysaan wey. Yaa kan haddaa iska waar kalarkiinaa laydinku rabaa, asagaa wiilashu idinku rabaa, iska daaya waxaa ismarinaysaa. Inaan aakhiro isxusuusinaa laga maarmaa. Haddaan ismaaweelino, been isku sheegno, waxbarashada hidiyoobay, waxbarasho aan aakhiro lahayn waxba kama jiraan. Waxbarasho aan Ilaahay loogu dhowaanayn, akhlaaqda iyo dhaqanka fiican aan lagu baranayn, waxba kama jiraan. Waalidka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ilmihiinna waxbarashada aad u soo diraysaan ma ku koontarooshaan, mise oon waxaad tidhahdaa "Iga gee, gurigaan ku hayn waaye, iga gee"? Maad tidhahdaa? Haddaadan macallinka la xisaabtamayn, maamulaha aadan la xisaabtamayn, ee aadan soo wacayno, "Macallin, cunuggii ma yimid?" Hadduu yimid, saaka markuu imaanayey ma soo cadayday, ma soo labistay, salaadda ma soo tukaday, ma nadiifsan yahay? Mise asagoo ciddiya dheer, jeega u xiiran tahay, aan afkiisa la dayi karin oo soo cadayoon oo indhaha fiishka kule maad soo dirtay? Maxaa samaysay? Haddaadan ilmaha la xisaabtamin, aakhiriya adduun waxba ku tari maayo. Markuu weynaado oo nin xoog la noqdo, xaggaasu kaaga dhaqaaqaya. Laakiin intuu yar yahay hooya tarbiye. Koley ilmahan hooyaa wadata, odayaal uma jeeda anugu. Waxa meesha fadhiya halkaan ma aqaan, ragga fadhiya Ma inay odayaashii yihiin iyo inay hadda CEC dii guddiga iyo macallimiintii waxay yihiin ma aqaan. Kulli waa marti wey. Ma aqaan raggii gabdhaha dugsiyada Qur-aanka haddii looga yaro hooyaa imaanaysa, iskuulka haddii looga yaro hooyaa imaanaysa. Waryaa ardo, dadka yaa idinkugu xaq badan Nabi Maxamed kasokow? Yaa ku xiga? Warka Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi, "Nabiyow, dadka yaa iigu xaq badan?" Hooyadabu. Yaa ku xiga buu yidhi. Hooyadabu. Yaa ku xiga? Hooyada. Waa intee jeer? Kadibna yaa iigu xiga? Kolkaas aabbe. Muxuu aabba kaa ogi? Goormaa kuugu dambaysay? Goormaase kuugu horraysay? Ayar buu subaxii guriga ka kalahay oo biil raadiyaa. Markaad yareed yaad ku matagi jidhay? Yaad ku kaadshi jidhay? Saxarada yaa ku sii dayn jidhay? Haygu kaadsin ma ku dhihi jidhay hooyo? Maxay samayn jidhay? Ayar ba iska dhaqi jidhay, adigana kaa dhaqi jidhay, soomaa? Markaa weynaatid see yeelaysaa? Maxaa samaynaysaa? Amaalkeeda ka hor see yeelaysaa? Markaad jiran tahay yaa kugu soo jeeda, aabba mise hooyo? Aabba. Ayar buntu jodariga xagga u jeesta, wuxuu leeyahay, "Naga aamusa carruurta qayladooda." Ya hooyana 24-ka saac cunnadaa cuni laheed bay diyaarinaysaa, aday dharka kuu dhaqaysaa, way ku nadiifinaysaa. Ilma ciddii ilmo yaryara u joogaan iyo ilmo waaweyn baa ilmahaas waaweyn waa fahmayaan hooya waxay ka soo martay. Markay arkaan hooya kuwa yararkaa waxay ka soo maraysa, soomaa? Waalidkiin haddaydna baari u noqon, iska daaya waxbarashada. Si gaaro hooyo, markaad iskoolka ka laabatid, guriga markaad tagtid, ayar baa inta bugta meel ku tuurtidoo dharka meel ku tuurtidoo mobile game la fadhiisataa mise hooyaa caawisaa? Yaa ma caawisaa hooyo? Ilahay ma ku ogya? Laakiin hoose ka sheegaysaa, Ilahay ma kugu ogya? Ilaahay wejigiisa ma la tegaysaa adoo hooyo caawiyey oo u shaqeeyey? Guriga markaa hooyo ugu tagtid, hadal raxmad lama kula hadashaa? "Hooye, assalaamu calaykum" ma tidhaahdaa? Hadday hebelow ku tidhahdaa, maxaa tidhahdaa? Haye maa tidhahdaa mise "Hooye macaan, haye" baa tidhahdaa? Iga daaway, waxaa ii dilaysa aniga hay dhibine. Ee anugu labadaasana maanta idinku waaninaya: xiriirka Ilaahay iyo adinka idinka dhexeeya inaa hagaajisaan, xiriirka adinka iyo waalidka idinka dhexeeya inaa hagaajisaan. Haddaad labadaa la timaadaan, adduun iyo aakhira waa liibaanaysaan. Waran ballan qaadaysaan? Wiilasha codkooda gabeen, gabdhaha fiican. Adinka xoogaa xoogaa ladiin, Ilahay iska celinaysaan miya aakhiro? Naarta adinka boos ka banaysanaya, jannada miya ma ka banaysanaysa? Abarteedii ka ta waxba ma banaysan kartid, taag ma haysa, adoo qaawanoo buryiqabaa lagu keenaya. Hadda maraaba sida tahay ayar baa wax isku adaadinaysaa adigoo maryaha ceshan leh. Maantaasa maryaha ceshan leh, daba ceshan kartid. Adaryaalow, Ilaahay khaatimada noo suubi, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waalidka ilmahan ku dhibaatoonaya, Ilaahay dhibkooda keliya idinkuma qaybiyo, kuwo waxtara Allah idinkaga dhigo. Aakhiriya adduunba kuwo wax idin tara Allah idinkaga dhigo. Si khayr baa la jeceshiina, Allah idii barakeeyo. Ayagana Allah toosiya, waddada xaqa Allah ku duwo. Adinkana waalidka waxbarashada ilmaha aad baraysaan, adinkuna qayb ka noqda. Qur-aankii barta, kutubihii akhrista, ilmaha madrasa diini geeya, macallin diini u qabta, qur-aanka bara, kitaabaha u akhriya. Yaan iskool kaliya lagu hadlayn, waxba ma taraya hadduuna diin lahayn. Maamulka iyo macallimiintana aadaan ugu mahad celinaya. Runtii iskoolkan wuxuu ka mid yahay iskuullada maamulkiisu iyo guddiga waxbarashada iyo macallimiintiisu sida gaarka ay ugu dadaalaan. Waalid, fursad baa haysataan, dad qaaliya oo qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamul iyo macallimiin idinkaga dhigay. Fursaddaa ka faa'iidaysta, ilmahana ha layskugu tago. Haddaan ilmaha laysugu tegin, meel dhexay ka baxayaan, meel dhexay ka siibinayaan. Hada wabillahi towfiiq.